Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thaaniyan, Maxamed Cabdullaahi, waa kaaga mahad celinaya su-aasha ay weydiisay. Waxay ugu qaadatay muddo 24 ilaa one month oo hal bil ah in aan la dagaalamo khawaarijta, laga soo bilaabo deegaanka Masagawaay ilaa Ceeldheer. Laakiin team waxaan ku jiray dagaalka ka soo bilaabo Iraaradle, laakiin alxamdulilah hadda waxaan ku sugannahay Ceeldheer.
Waa tahay guddoomiye, dhalinyaro asaaga ah oo jooga Muqdisho ayaa jira ee baararka shaax ku cabaya, iyana halkan ayaa baaqaad u jeedi lahayd ama fariintaad u diri lahayd maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay soo gaaraan degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer waa degmadii aan ku dhalanay ee aan ku barbaarnay ee xaqa nagu laheyd. Degmadu waxay u baahan tahay horumar, sida in laga shaqeeyo isbitaaladii, dhakhaatiirta ee ku sugan dhalinyarada ee kasoo jeeda Ceeldheer ee jooga caasimadda, ee isla haddii Ceeldheer aad tagtiin ee aad la dagaalantaan khawaarijta, kan bartay caafimaadka, kan bartay IT-ga, kan bartay maado walba, faculty walba ee leedahay, ninka aaminsan haddii Ceeldheer aad tagto oo sawirkaagaa la arko, khawaarijta ay arkaan, waa dhimanaya, caasimadda ma ku noolaa karta ninka aaminsan. Aniga hadda waa kan Ceeldheeraan jooga, Muqdishona waa imaana hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada wax baratay, dhaqaalaha heesto, ka soo jeeda Ceeldheer, waktiga idiin baahnayd waa waktigan. Xaaladeedna ay ku sugan tahay Ceeldheer qofka ka warrami kara waa qofka imaaday. Waa xilliga ay noo baahnaayeen, waa loo baahnaa xilligii loo baahnay dhalinyarada inay imaadaan Ceeldheer, si deg deg ay kusoo gaaraan. Ha noqoto inay ka shaqeeyaan isbitaalada, ha noqoto inay ka shaqeeyaan waxbarashada iskuuladii oo xiran, ha noqoto abaabul dhalinyarada inay ka shaqeeyaan, ha noqoto si in loo dhiirigeliyo saraakiisha iyo askarta la dagaalamaya khawaarijta ee ka soo horjeedo horumarka dowladda. Marka dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa si deg deg inay kusoo gaaraan degmada Ceeldheer iyo deegaanada ay kasoo wada jeedaan. Laakiin khaasatan kayoonis ahaan waxaa xaq nagu leh degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada. Dhalinyarada Muqdisho ku sugan waxaa mar kale aan baaq ugu dirayaa: laislama sheegan doono guusha ama horumarka beri ee Ceeldheer ee yeelan doonto. Nin shaax Xamar ku cabayo nin maanta dhaxantan jiifo isku xuquuq ma noqon doonaan. Marka waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada dal iyo dibadba, dal iyo dibad, kuwa caasimadda keliya ku sugan maa, kuwa dibadda ku maqanna waxay ka qayb qaadan karaan, ha noqoto dhaqaalaha ama dhiirigelin kare. Laakiin waxaan ka codsanayaa dhalinyarada, maadaama 75% Soomaaliya dhalinyaro ay tahay, haddana hormuudka ama indhihii oo caasimadda aan nahay, maanta Ceeldheer way noo baahan tahay. Shalay waa ku dhalanay, wax ayaan ku baranay. Marka waxaa dee baaqeyga ay arkaan, waxaan rajeyn doonaa, maadaama dad qalbi furan inay yihiin dadka deegaanka Ceeldheer ka soo jeeda, si deg deg inay kusoo gaari doonaan insha Allah.
Waa tahay guddoomiye, sidoo kale waxaa jira dhalinyaro ilaa iyo haatan ka barbar dagaalamaya kooxaha khawaarijta oo kasoo jeeda deegaanada, iyagana fariintaad u diri lahayd ee ugu dambeysa maxay tahay?
Fariintaa u diraayo waxay tahay, alxamdulilah, guusha in yaraa ka dhiman. Xabadda meeshaan kasoo bilaabno ciddii nala socotaa garanaysa, hadda meeshaan maraynana waa ognahay. Waxaa jiri doonta abaalmarino uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Abaalmarinadaasayna qayb ka noqon doonaan, ha noqoto dhan dalacsiin iyo dhan kaleba ha noqoto, sida ugu talagalay madaxweynaha. Laakiin marka laga tago abaalmarinta, qof walba deegaankiisu xureystay, sharafay karaamayna leeyihin, wax walbo magac yeeshana qofaa meel ka bilaabo. Waan bogaadinayaa dhalinyarada iyo saraakiisha iyo dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Ceeldheer ee maanta ka barbar dagaalamaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taariikhda ay xusi doonta, Ceeldheerna sawiradiina lagu dhejin doonaa insha Allah.